Jaamacadda Horn International University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada fiican dhanka waxbarashada, islamarkaasina ka duuleysa tayeynta iyo aqoonta ardayga, ayaa waxay maanta magaalada Boorama ay kasii sabootiyeen ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa jaamacadda, kuwaasi oo muddo hal bil ah practical kusoo qaadan doona wadanka aynu jaarka nahay Itoobiya, gaar ahaana caasimadiisa Jigjiga. Waxaana xuduuda u dhaxaysa labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland ardayda maanta kusii sabootiyey mas-uuliyiinta sarsare jaamacadda Horn, macalimiin iyo waalidiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay macalimiin, waalidiin, waxaana ardayda ay kula dardaarmeen.
Si isku duuban annagoo maamulkii jaamacaddo kala duwan ah iyo macallimiintii jaamacaddaba, waxaa noo farxad ah inaan maanta mar labaad oo isla sannadkii ku xigay sannadkii hore aan ku sii dhoweyna ardaydii oo isku duuban oo ka kala kooban afar kuliyadood oo ay kala mid tahay kuliyadda public health officer, kuliyadda midwiferyga, kuliyadda nursingka iyo kuliyadda labka. Dhammaan kuliyadahaasoo kala duwan iyo ardaydoodii ayaan maanta insha Allahu tacaala waxaan ku sii sabootinaynaa oon hadda joognaa xuduudda u dhaxaysa dalka Itoobiya iyo Somaliland ee Gorayo Cawl. Waxaa farxad nooca annagoo isku duubanoo maamulkii ah in ardaydii, waalidiintoodii iyo ardaydii iyo dhammaan, maad garanaysaa, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa barnaamijkaaba aan ku sugannahay Gorayo Cawl. Waa farxad u soo hoyatay ama guul u soo hoyatay jaamacadda caalamiga ee Horn, waana waxay kaga duwan tahay ama sunna ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ku yaalla Somaliland, maadaama ardaydii iyagoo practicalkii ku qaadanaya Somaliland hal bilana loo geynaya Itoobiya si ay practicalka u soo xoojiyaan. Awalba way ku qaadan jireen hosbitaalka guud ee Boorama hal bil ah, maadaama ay dee jaamacaddu tahay jaamacad isku xidhan oo ilaa iyo Itoobiya ilaa halkanba ka hawlgashay, in ardaydii chance loo siiyo inay bishaana practical ku soo qaataan.
Tahay 12-kii bishii lixaad 2022-ka oo ah maalin Axada, waxaan joognaa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan magaaladii Gorecawl, oo aan ka sabootiyeyno ardayda sanadkan insha Allahu tacaala practical kusoo qaadan doonta waddanka Itoobiya, gaar ahaan cusbitaalada ku yaala waddanka magaalada Jigjiga ee Kaaramardha iyo cusbitaalada kala duwan ee ku yaala. Ujeeddada ama purposeka ugu muhiimsan ee laga leeyahay practicalkan waxa weeye inay ardaydu helaan exposure ama gacanka qabad ka badankii ay halkan ku haysteen, maadaama ay kala duwan yihiin dadka halkaa jooga, casesaskooga iyo xanuunadooda iyo dadka ay arkayaan uu kala duwan yahay. Taa maadaama markaa ay ku jiraan sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda, ayna u diyaargaroobayaan inay qalinjabiyaan, shaqo tagaana, si ay u arkaan dad kala duwan ama xanuuno kala duwan iyo cusbitaallo kala duwan iyo nidaamyo kala duwan, ayna u arkaan patientno fara badan oo waxay naga badan dadka Itoobiya ku nool ayaa ka badan iyo patientska. Marka maadaama ay badan yihiin, maanta waxaan ugu talagalnay inay ardaydaasi arkaan patientno kala duwan oo meelo kala duwan iyo xanuuno kala duwan si kala duwan loo hayo. Sidaa darteed baan maanta uga dhignay inay maanta ay tagaan waddanka Itoobiya. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inay si guula kusoo dhamay.
Ninkii ubad dhale oo dhan ayay tusaale u tahay, maaragtay, waxa ay ku fadhido jaamacadda Horn iyo waxay u taagan tahay. Waad aragtaan, ardaydii waxay iskaga gudbayaan laba xuduudood bay iskaga gudbayaan iyo iskaga gudbayaan. Micnihii inamada ku soo barbaaray jaamacadda Horn waxay u adeegayaan oo ay wixii ay barteen ugu adeegayaan ummadda degan labadaa waddan, Somaliland iyo Itoobiya, siiba kililka. Waxaana laga yaabaa dhammaantood in badan inay ka soo jeedo kililka, halkanna waxay ku barteen. Markaa jaamacadda Horn University micnaha ay u taagan tahay bay wax weyn u tahay maanta programka halkaa laga fulinaya. Marka ardaydana waxay u helayaan fursad ay ugu adeegaan dad kala wada jaada. Marka ay joogaan uun halkay wax ku barteen, waxaa laga yaabaa caseska ay arkaan inuu wax yaroo kooban yahay, laakiin Itoobiya malaayiin, malaayiin, malaayiin baa ku nool. Waalid walbana waxaan ku waanin lahaa inay ubadkooga ay keenaan jaamacadda Horn University. Intii waaliduun baan ku lahaa.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale oo maxaan ku noo idmay inaan tagno Itoobiya kuna soo qaadano practicalkayagii. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Horn International University, mas-uuliyiinta ugu horeysa boardka jaamacadda Bahje Cumar iyo dhammaanba cid kasta oo noo fududaysay inaan practicalka soo qaadano, aan tagno isbitaalka Kaaraamardha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waan ku faraxsannahay maanta inuu geedigayagu ku eegyahay Jigjiga. Insha Allah rajo fiican baan qabnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah practicalka iyo waxyaabahan filanayna inaan helo iyo waxyaaba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Horn International University, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaana uu ardayda kula dardaarmay.
Ad weyn bay noo tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaynu ardaydii u direyno internshipkii ama practicalkii. Saa mas-uuliyiintu ka dhawaajiyeen, waxay kordhinaysaa isdhexgalka Labada bulsho, waxay kordhinaysaa xidhiidhka jaamacadaha iyo akademiyada, waxay kordhinaysaa practicalka iyo patientno fara badan ardayna soo arkaan, ilbaxnimada iyo wada shaqayntana aad bay u kordhinaysaa. Marka jaamacaddu mar kasta waxay diyaar u tahay inay improve garayso oo ay sare u qaado sidii waxbarashada, isdhexgalka bulshada, nabadda iyo wada shaqaynta ay u kordhin lahayd. Markasta ay kordhinaysaa, taasunbay qayb ka tahay. Regional educational strategygana qayb bay ka tahay. Master degreega iyo Haramaayo iyo Hoon iyo Jijiga iyo dhammaan cusbitaallada kala duwan ee xidhiidhkan la samaynayna waxaan ugu talagalnay inaannu tayada ku xoojino waxbarashada un baynu uga dan leenahay. Ardaydii horena sanadkii hore aad bay uga faa'iideen, kuwanna waan rajaynaa insha Allah aad uga soo faa'idi doonaan. Waana in jaamacadda Hoon ay jaamacadaha kala dheer tahay bay noqonaysaa. Intaasu baan kusoo gubay. Salaam calaykum warahmatullahi.